Mawduuca saad u taqaanaan, aan oday halgamaaya amba geesi halgamaaya oo beesha Ciise ah, beesha Ciise ka dhashay, oo aqoon-yahana, oo maxaa la yiraahdayey, heesa oo heesaha sameeya oo laxanka sameeya oo laga yaqaano geyga Soomaaliyeed oo dhan, dalka Jabuuti laga yaqaano, dalka Itoobiyana magac weyn ku leh, maasha Allah. Waxaana la dhahaa Aadan Hawsar. Aadan Hawsar oo la yiri uu dhintay ayaan rabaa inaan ummadda Ciise weyne aan ka shaafiyo, anigoo raba imikadan inaan la hadlo oon diqeeg aan dadka u dhegaysiiyo beesha Ciise. Dad badan baa isoo weydiinaya ilaa maantadan oo dhan baa waxaa marunba marunba haa anaan iga shaafinaya baan yiri dadkii iga sugayey. Aadan Hawsar, geesigaa candhuufo ka halgamayay ee dadkeenna daafacayay ayaan soo qabanayaa. Waxoogaa iyar suga, walaalayaal. Meeshan huuhaayo been iyo brobagando uma soo galo anigu, wax bareefaan ka soo galaa, deg deguna ma fiicno. Wuu dhacayaa, waan sugaynaa, walaalayaal. Deg degu ma fiicno. Ninkaas uu dhintaa la yidhi, ana qof nool inuu u dhintay la yidhaha waan ka xumaa oo ka xumahay. Walaalkay ruma amba walaashay ruma hadday tiraahdo hebel uu dhintay oo isagoo nool uu dhintay tiraahdo, wallaahi bilaahi anu waan kasoo horjeesanayaa. Taa ma qoro mana xaqiiqsado, laakiin waxaan nii sheegayaa qof nool oo taagan oo nool oo xayiya in la dilo aad baan uga xumahay. Arrinkaa waxaa ka dambeeyana waan iska garanayaa, waa reerkaa yar ee candhaqaawanta. Aniga afkayga dee candhaqaawanimo aamusinayso, laakiin waxaan leeyahay candhaqaawaney, weligaaba nagu soo dhex dhuumo, waan ku soo saaraya anigu. Geesyadeedana ma dilayaan candhaqaawan. Ii kaadiya walaalo, waan wacayaa inankee. Hawada Etoobiya weeyaan, way iska adag tahay habeenkii markay gaadho, waan ku celcelinayaa. Waa hawada Etoobiya. Mawduuca u horeeya waa geesigaasaan soo qabanaya, waan kolba ku celcelinayaa. Mawduucayga labaad waxa weeyaan Ciise runta iskuma sheego, laakiin runta anigu kalama gabanayo, waanan u sheegayaa. Maanta iyo beriba waan la soo taaganahay. Amba igu naca amba igu jeclaada, iniga nii taalaa, nima joojinayo. Waxaan nii sheegayaa oo nii sheegayaa shanta Soomaali ninka maanta isku geeyana waa aqoon-yahan, maxaa la yirahdaa, Cabdiraxmaan Bashiir. Amba ku naxa amba ka naxa, ragga sheegaya haya Cabdiraxmaan Bashiir Ciise kama dhalan. Waxaan leeyahay waar had ciisanimada hadduu ka dhashay, haddii kaleba iniga niima soo daba joogsanaya Cabdiraxmaan Bashiir. Xeer buuna u leeyahay inuu ka hadlo, xeer buuna u leeyahay inuu ka aamuso. Qasab maaha Cabdiraxmaan Bashiir, lama qasbi karo. Waa shaqsi weyn, waa oday weyn, waa aqoon-yahan, waa caaqil. Haddaad ka xishoon weydaan, waxaan nii sheegayaa waa dadka hooska halganka wadaan sheegaya, Ciisaha sheeganaya ee dadka ku halgamaya. War anigu haddaan shalay toole aan ku lahaa Cabdiraxmaan Bashiirow aan Cawaale Aadan maxaad uga hadashay, dad baa si xun u qaatay. Si xun inaa u qaadatid ma wanaagsano, walaalayaal. Xumaan maaha, waxaan u qabsanayay war fanaaniintoo dhan abtigee ha ka wada hadlo, muxuu Cawaale keligii uga hadli? Waa wax meesha yaalla. Maslax baa Ismaaciil taageere ha ka hadlo maslaxna baan yidhi. Taa waa laygu qabsaday oo waxaa lay mooday baa inaan Yonis Muuse ree abtigay ka xumahay. Dad baa sumcad iim iga raba inay shaabadii la dhacaan. Waxaan u sheegayaa anigu ree abtiga aad baan u jecelahay, cidna igama xigto. Waa dadka adduunkay keenay inta Ilaahay ka sokaysa. Hooyaday baa 9 bilood calooshay ku siday. Ree abtiga waxaan ka jecelayna ma jirto, ree tolkay baan ka jecelay. Ree abtigay amba ku naxa amba ka naxa, haddaana jecelahay, haddii kalena dad uma daba joogsanayo anigu dhegay far. Cabdiraxmaan Bashiirna waxaan leeyahay beesha Ciise muxuu oran waayaa leedihiine? Wuxuu yidhi waar Soomaaliyay maanta cadow baa leedihiin. Waa vrai, cadow bay leedahay Soomaali buu yidhi. Cadowgaa ay leedahayna dowlad goboleedda kasoo horjeedo, amba Oromo ha noqoto, kalkaswaa ha noqoto, maxaa la yidhaahdaaye, Canfar, amba ha noqoto TPLF, dadkaasoo dhanba waa cadow bay nagu yihiin buuri. Waana ninkii shanta Soomaali isku keenay. Marka qofka inaa waxqabadkiisa la khabeeyo ma wanaagsano.
Inaa qofku wuxuu tarayna la khabeeyo ma wanaagsano, inaa hooska halgan lagu sameeyana anu aad baan uga xumahay. Haddaad tidhaahdaan Ciise maaha, iniga kama dhigaysiin, inigu kuwaa ku daraysiin maaha. Ciisenimadana waxaan leeyahay reer weyn oo ballaadhan baad ka soo jeedaa. Shalay toole waa la qaxiyey Cabdiraxmaan Bashiir, waddankaa laga saaray, dadkii ka saaray maanta way joogaan, dadkiisaa la baabiiyey. Hooyaday baa ooyday, anoo ayaantaa waa la ooyey. Oday reer Ciise oo garab taagay waa la waayey. Waar ii soo baxa, waar ila halgama, waar dadkaygii baa la laayay, waar meydka ila aasa, wax u jawaabay waa la waayey Ciisow. Markaasaad isku halgamaysiin shaysayaakh. Waxaan wallaahi u aamusay waa waxaasoo midhan halkaasaa loo soo galayaa. Qof iska hadlaya waxaa la leeyahay qofkan rayigiisa aan ku qabsanaynaa. Ciise cawaanimada ha ka baxo, ha ka baxo. Maxaa la idhaahdaa dadku rayigiisa ku qabsanayo? Ha ka baxo Ciise indha adaygu qofka ku qabsanayo. Intaasba anugu Ciise waan kaga soo horjeestay marka qaar, waa run, waxa runnana waan kaga soo horjeesaa, wixii ay been ay sheegayaan waan kaga soo horjeesanaya, wixii runnana la soo taaganahay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Bashiirow, walaa Ciisa u hadashaa, hore waan kuu sheegay, si diblomaasi aad u hadashay. Anigu maanta waan u bogay, Soomaali oo dhan baad u hadashay. Maanta waxaa dadkayga u bliis telefoonka iga daaya, live baan ku jiraa, waa iska kii arkaysiin. Messengerka hawada awal ka saaraya, maanta waan ku daayay. Bliis iga daaya abeelka, waa iska kii arkaysiin aan live ku jiro. Maxaad iga qasaysiin? Wallaahi block baan igu qabanaya haddaad iga joojin weydin mar dambe livekaas anoo ku jiro aad soo wacdin meeqdi. Waxaan inii sheegayaa runtaad diidantiin Ciisow. Cabdiraxmaan Bashiir waa ninka maanta Soomaali isku keenay. Amba runta ka nax amba ku nax, aday ku taalaa. Waxaan inii sheegayaa oo kale maanta dadkayga Candhuufi Cadayti dadka u soo gurmaday waa askarta New Booliska. Waxa maanta dadkayga mid ka dhigana waa Cabdiraxmaan Bashiir hadalkiisii. Dadka ka naxaya amba ka xanaaqsan iyagay u taallaa, dadkay xabad ku noqonaysa iyagay u taallaa, anigu joojin maayo. Waxaa ini leeyahay dadka derbijiifka ah ee odayga intaa le ku halgamaya, caaqilka ee maxaa la radaaye aqoon-yahanka, war ha inagu taagnaato, ra'yi kale keena. Marka iniga nili daawan waayey, amba like aad weydeen, amba sharing aad weydeen, miyaad oday weyn ood ku halgamaysaan? War malkaayadiisaabuu camirtay, iniguna malkaayadiinaayar camirta. Intaasaan leeyahay Ciisow, waynahayn beenta iyo burbugandada aad dadka ka samaynaysaan iyo huhaadan aan shaqaynayne meesha aan socon nagala faraystaan leeyahay. Hooska halgan baanu aqaanaa arrinkaasoo kale. Anigu qof haddii lagu gardaran yahay waan ka qabanayaa, hadduu qofku gardaran yahayna waan qabanayaa, walow tolkay ha noqdo. Hawadii baa xun yaakhay, yar sugo walaalayaal, haddana waan ku celinayahay. Waxaan leeyahay ummadda Ciise, waar waxaa maanta waxa dadka la xasuuqayo, war waa dadkiinnii. Waar hooyooyin baa cidlo taagan oo raggoogii la laayo, meeshii ay ku halgamayeen ay Canfarta ay ka saareen iyo haddana iyagii ku dhintay, naftoodii ay ku waayeen. Agoomaha halkaa ka soo baxay, agoomaha ayaa marsuufaya, ayaa damaanad qaadaya. Haddii aan isxil saari weyno, reer walba hadduu isxil saari waayo, wax iska soo ururin waayo, ayaa ka naxaya. Waar isku naxariista, Ilaahay baa nii naxariisanaya. Waar isku gargaara, Ilaahay baa nii gargaaraya. Waar iscaawiya, Ilaahay baa nini caawinaya. Waar haddaan intaa isku karayn, lifeka aad daaranaysaan iska daaya. Waa haddaana dadkaaga aad taageerayn oo lacag aad ku taageerayn oon hadal ku taageerayn oon maxaa la idhaahdaa hool iyo hiil aad ku taageerayn oo iideeyo aad ku taageerayn, afkaaga ayar ka hayso. Adoona dadkaaga waxba u tarayn, afkaagaas ka hayso. Intaasaynu leeyahay. Haddaad wax u qabanaysiinna, sideeda ha loo soo banneeyo, ha loo soo caddaado oo dadkaa ha la isgarab taago, hooyooyinkaa dhiban, carruurta cidlada ah. Carruur waxaa jirta hooyadood la laayay oo garbaciisa lagu laayay. Dadka waxaa loo baahan yahay inaa guryo loo sameeyo. Dadka waxaa loo baahan yahay inaa garab la siiyo. Dadka waxaa loo baahan yahay inaa hosbitaalada lagu caawiyo. Intaa waxaan naga rabnaa, anigu ma rabo, anigu ma rabo, waxa anigu naga rabo maaha, waa waxay dadkiinu naga rabaan. Dadkaa halkaa lagu baabiinayo ee magaaladoodii lagu haysto.
Waxaan leeyahay waa kalba laga saaraya lifeka. Waxaan leeyahay reerka yare candhada qaawan le, saad Ciise u caayay, uu candha qaawan u hayay, dhar baad u xidheen, wallaahi dhar baad u xidheen. Ka warama war inaan caaydu waxay noqotaa xadiis bay noqotaa kalkeefoa. Waanigii lahaa waan soo sheergeliyay sawiradii, waa soo kii lahaa takhtaraan anagu dadkayga u samaynaa. War Canfareey amba Danaakiilo, war dadkiina soo inigii lahaa dadkayga waan saacidnaa. Aaway dadkiina? Soo kuwan cidlo taagan, soo kuwan kuraasi ku seexseexanaya? Dumarkii uurka lahaa ambay takhtara haystaan, ambay caafimaad haystaan, ambay dawooyin haystaan. Aw lacagaha Yurubta ka urursiin, ma naar baa siisatiin? Anu waan yaabay wallaahi bilaahi. War dad ba ay cadubo Messengerka iga soo wacaya, min shari maa khalaq, cawaan weeyaan wallaahi dadkani. War igeer daaya, life baan ku jiraa, waad iska kee arkaysaan, mani wada bloogaaya akhe. Uf, abeel baan ka waxayn kari lahay dadkan, ka warama timaneefaya. Abeel baan ku jiraa, yersuga walaalayaal. Walaal, meel kaleba kama hadlaya, qadiyadda City baan ka hadlayaa. Qadiyadda City walaal, waxaa ka dhacay dadka iyagii dowladda saddexda magaalo deganaa ayay askartii ku yiraahdeen gala inagu dagaalkii, waa la iska horreysiinayaa dadkayagii. Waan yaabay, waa maxay hooska halgankan dadkayga lagu sameeyey baan yidhi. Halkaa dadkayga waa lagu dhameeyey, ka warrama. Askartii dib ba u joogsatay. Markaa waxay iska horreysiinaysaa waa dadkaygii, xabadii baa ku dhacaysa dadkaygii, shacabkaygii xabadii baa ku dhacaysa. Imagine. Laakiin Canfar alxamdulilah intay ka saareen candhuufo dhufayskii ay qoteen, intaasaan farxadhan hayaa. Weliba sidaa farxad ma hayo oo ma seexanayo ilaa aan caddayntii aan qabanayo, ma ka seexanayo dadkayga inaan keliya oy naga dileen. Dadku way iska badan yihiin de labada gees markii la isdagaalo way jirtaa dhimasho, laakiin inan la moodaya tolka inuu ku dhex jiray ayaa lagu khaldamay oo la yiri Aadan Hawsar baa dhintay. Arrinkaa caynkaas ayaa soo geliyey. Aad baan uga xumaaday Aadan Hawsar oo imikadan aan la hadlay oo imikadan hawadii Etoobiya haddana ay iska ay jartay. Jiseba ma garanay hawada Etoobiya say u shaqaynayso, ayaa u dhintay la yiri. Arrinkaa caynkaasa ayaa lifeka u daartay. Iyo galbeedka Cityna waxaan usoo galayba waa galbeedka City, laakiin aad baan uga xumahay inay dadkayga xabadda la iskaga horreysiiyo loo dhigo. Askaray, waxaan leeyahay sida raggeyga ay u gala dagaalka, inagoo shacabka aan ku xistinayn, inagoo shacabka iska horreysiinayn. Meeshan waa dhul Soomaaliyeed baad u dhaarateen, qaran baad u dhaarateen, shacab baad u dhaarateen. Dadkaygan maxaad hooska halganka ugu wadaan askarta Etoobiyay, askarta Soomaaliyay? Dadka shacabkayga ayaad ku laynaysaan, waana iska horreysiinaysaan. Shudsigiina dadkaygii bay ku dhacday. Aad baan uga xumahay anigu arrinkaa caynkaasa. Waa in dadka amba meloosh ha laga wada dhigo, ha laysku wada dhex daro, taa waa okay, laakiin dadna in layska horreysiinayo, dad askartiina ay dambeynayso, anigu waan garan waayo. Waxaan yidhi dadkan ma inbaa dabada laga dhalay? See wax loo wadaa, see wax lagu wadaa? Maasha Allah, alxamdulilah, mar hadday Soomaali mid noqotay dhulkeygana way soo ceshanaysaa. Reerka yare candhaqaawana dee meesha waa laga saaraya. Waa afar yaroo xaafadooda, ma dad badan baad moodaysaa? Soomaalaha ka badan dadkani. Aad dadka aad ka dhigaysa reer Jabuuti baa dadkan dad ka dhigay. Reer Etoobiya waar hore iyagu gacmaha saareena waa reer Jabuuti. Dhibaatadu waxa nagu hay dadkaa ku hayaan waa reer Jabuuti. Dadka iyagaa kor usoo qaaday, iyagaa Canfar u bixiyey, iyagaa isbarbar dhigay, iyagaa yiri wax midaan wada cunaynaa. No abeese ninkii waxeeyey baa dee uga baxaya, amba jin ninkii keenay baa saaray. Yar sugaa, beelkii baan ku jiraaye.
Adagoo murtida ka hadaloo life daaro, qof noqo. Intaad lifekayga aad soo galaysid igu qabsanaysid. Dulka socoto FC, dulka socoto oo si fiican maad maqlaysaa? Facebook daaro, waad leedahay Facebookaaga, account baad leedahay, kaaga ka soo gal haddaad tahay nin raga. Intaad qoraal yaroo daciifa aad iisoo qorqoraysid. Hawada Etoobiya adag yaa uf. Problemku waa hawada Etoobiya, habeen markay gaadho way xidhaysaa. Waxaan u sheegayaa qurba joogta, war dadka magaalooyinkaas laysku haysto, war dadkiina ka warhaya, war dadkiina wax u dira, war dadkiina haddaad inagu kor soo qaadaan waxay odhanayaan dad baa maanta yaana garab taagan. Laakiin dadkii haddii ay moraal waayaan ka warama, ma dhul bay xoreynayaan? War waa inaad inagu moraal siisiin, war waa inaad iideeya siisiin, war waa in ay sida ay dhulka ay ka galayaan ciyaarta waa in aad u sheegtiin. Waxaan la hadlayaa khaasatan ragga, raggaan la hadlayaa. War waxaan inii sheegayaa oday weyn waxaa jira qurba jooga oo candhaqaawantaasa. Odaygaas weyn waa odayga yiri dhufaysyo qorta. Anu waan iskala socdaa, luqadiisana waa fahmaya. Dhufays qoto buu yidhi, garbaciisa ka qota. Dhufayska alxamdulilah waa la baabiyey. Dhufays ka qoto buu yidhi, cadayti candhuufo, candhuufona waa la baabiyey. Haye, inigana haliniga helo iideeyo, dadkiina waxaa ugu qabatiin. Raggaan la hadlayaa. War waxayni leeyahay abeelkiibaa kulbay. Oh my God. Etoobiya haddaan joogi lahaa war horaan xabadda qaadan lahaay oon danaakilo baabiin lahaaye anoo gabadha. Wallaahi, wallaahi, bilaahi waan ku taamaya inaan tago oon xabadda qaato oo weliba aan tuso anoo dagaalamayo. Wallaahi suma wallaahi, carada iga haysa Candhaqaawan, cidda ii soo raacdana waa cadowgayga. Candhaqaawan cidda soo raacda Ciise sheeganaysa, Ciise aan uma aqaano. Anyway, telefoonka waan ku daalay, waan ku celinayaa. Video waan iga soo duubayaa, waan inii soo dhigayaa. Shanska u dambeeyaan eegayaa. Uf.
Anyway, wuu xidhan yahay. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa, dadka waxaan u sheegayaa reer Jabuuti, war dadka iyojistiga waa labay u kala baxsan yihiin. Hamoodina dadkan waan hadlaynaadahay ee dulka socotada ah maaha dad nii hadlaya, dad maaha EOG u shaqeeya, waa dad iska dhigaya inay EOG u hadlayaan, laakiin EOG raba inay Ciise ka hor keenaan. Waa dad idoogoogu waxa weeyaan Ismaaciil waa inaadeerka. Markuu qofku kuuri waxa weeyaan waa arrinkaas, wuxuu rabaa in uu Ciisaha Ismaaciil ka hor keeno, ay meeshaas laysku baaba'o, ay Ciise dhexdooda laysku diriro. Anu waan iskala socdaa filinkoogan waan iskala socdaa, laakiin jin ninkii keenaa saara, waan anaa saaraya. Waxaan leeyahay ummadda Ciisaha la hadlayaa, qof haddaad aragti EOG baan u jiraadahaya oo dadkii dowladda ku jirayna ku halgamaya, haddaad u aragtaan dadkaas maaha dadkaas dad EOGistia, les vrais EOGisti maahin. Anaa imika anaa niga saacidaya. Dadka EOGistiga ah waxay isku mabda yihiin amba isku mawfiq yihiin sida EOG dadka u hadla. Dadku waa labay kala yihiin. Dad waxaa kireysatay Sacdiye Cabdi Caynaashe oo waad iska ogtihiin, waa dadkan caytamaya ee hooska halganka wada ee waad aragteen baraha bulshada ee ceebahooga dhulka wada yaalyaalaan. Nin ceebtiisu dibadda taalana dee dad waxuma sheegi karayo. Qofku waa inuu faamilkiisa daryeelo. Markuu qofku faamilkiisa daryeelo ayuu ta kale u jeestaa, laakiin qof aan dadkiisiiba daryeelin oo dadkiisiiba dayacan yihiin oo guriga u dhisin dadkiisii amba hooyadii amba aabihiiba, qofkaas aniga wuxuu ii sheegaya iska reer Jabuutina uma hadli karo. Qofkaas dulka socotaan u aqaanaa qofka caynkaas ah. Markaa af af loo hayaana ba'ay. Waxaan leeyahay dadkaas hadalka hormarmarinayaan sheegayaa, iisoo caddaada. Mahada Cawad waa beri dhe naagta Sucaad Hiil Qaran isku bixinaysaan sheegayaa, hooska halganka wada. Si fiican ii dhegaysanayaa. Magacayga waad ka cabsoonaysaa, Mahada Cawad waa beri, inaad shanqadhisid soo maaha? Anaa kaa shanqadhinaya dee. In badan baan kaa wareegayaa oon kaa wareegayaa oon waxxeerinaya oon leeyahay islaanta weyne 50 ans-ga iska dhaaf, laakiin anaad igu soo warwareegaysaa soo maahin? Dee waad iga heli waxaad iga doonaysid. Waxaan kuu sheegayaa inaa EOG na aad u hadlayn. Waxaan kuu sheegayaa inaa Ismaaciil iyo Ciise iska horkeenaysid. Waxaan kuu sheegayaa inaad dameer tahay oo Canfarta dameer u tahay. Yes, hadda aan ku leeyahay, waana kula soo hortaaganahay. Indhe laga cabsadana Ilaahay bay ku yaalaan. Dadka waxaad iskaga dhigtaa inaad adigu, maxaa la yidhaahdaaye, dadkoo dhan aad ka wada sarraysa amba ka wada power weyn tahay. No, waa lagaa xishoonayaa, laakiin lagaama cabsoonayo. U geeya naagta madaxa weyne ee caraabadda ee ummadda Etoobiya ka soo jeeday, maxaa la rahaa la oranayay, maxaa la yidhaahdaaye, dad cawaana waxaa jira Etoobiya ka soo jeeda. Muxubo Nebi Ciisehoo dhan, hablaha Ciise oo dhan bay u bixisay Muxubo Nebi. Calashaan Muxubo Nebi aday kaa bilaabantaa, aabbahaabaa ka soo shaqaynaya Muxubo Nebi. Yes, halkaasaad ka keentay Muxubo Nebi. Waxaa la yidhaahdaa dadka cawaanta ee Nebiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isbaarada u dhigtay ee ku qadhaaftay Nebi Maxamed, allahuma salli. Waad aragteen dee, Sheekh Muuse iyo meelo badan buu ku yaalaa maqaamku. Dadkaasaa la yidhaha Muxubo Nebi. Dadkaas aa la yidhahdaa Muxubo Nebi. Aabaheed baa la soo shaqaynaya Muxubo Nebi, iyadaa ku soo jiraysa Muxubo Nebi. Arrinkiibay Ciisaha ula imatay ee Muxubo Nebi nagu sheegaysaa. Annaga Muxubo Nebina lama yidhaahdo. Naag hollaanahay, si fiican ii dhegeyso. Never, weligeyna ma noqon Muxubo Nebi, weligeyna nebiga isbaaro uma dhigan. Adigaa u soo dhigtay isbaaro oo aabbahaabaa ku qadhaabanaya oo dadka u joogsanaya, maxaa la dhahaa, Etoobiya, xuduudda Etoobiya. Markaasaad doonaysaa dad reeraho, dadka faamilkoogu ay degan yihiin Etoobiya ay degan yihiin ina walash. Aniga Jabuuti ay degan yihiin dadkaygu. Gurigii hooyada lagu aroosay yaa taagan? Ina walash bay noqotay. Guriga aabaheed baa taagan, Etoobiya ka taagan. Yes, Muxubo Nebiyu iga geeya naagta madoobaysanaysa lifeka. Lifeka haddaan madoobaysana anugu calafdoon ma yihi. Ina yar baan ahay, waan kaa yarahay, waad i dhali karaysaa. Yes, cajiisad weyn baa tahay oo 50 ans jirta oo halkaa soo joogsanaysa oo la qabo. Dadkaad tiraahdaa dadkan waa bilaaguryo, faamilkaagii baa bilaaguriya. Ceebtu aday kugu dhex jirtaa. Dadkaad tiraahdaa ilkahay leeyihiin, faamilkaagaa ilkala, ilkaha u soo geli hooyada.
Yes, si fiican ii dhegayso. Adaa iga dalbaday. Dadka aad tiraahdaa, maxaa la yidhaahdaaye, waa cawaan, adigaa cawaana oo ummadda Etoobiya, dadka qaaqaawana Etoobiya kasoo jeeda Dirdhaba kumaa dalanow. Dadka aad ku sheegtaa waa shaaqiyado, waa femme de ménage baa rag ilan ku madaxweyne. Magacayga ma shanqadhiso, laakiin raganimada, raganimaan waxaan u aqaanaa qofka xagga intuu soo joogsado heblaayaha hebel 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 ku oranaya. Taasaan geesinimo u aqaanaa. Qofkan baan qofkii hadhow toola hadday is arkaana ka shaqaynaya. Dee fadhiku halgankan iga yara dhaaf baan ku oran lahaa. Istaraasadaada ii soo yar qor, intaasaan kaa rabaa bes, wax kale kaama rabo. Muxuba nebidaad sheegaysina aabbahaabaa kasoo shaqeeyey. Ciise muxuba nebi male, anigu muxuba nebi malihi, naag hollaanahay. Hollana muxuba nebi weligiina uma joogsan, esbaaro dad uma dhigan, aabbahayna kama soo shaqayn. Si fiican ii dhegeyso. Femme de ménage baad ku sheegtay dad, adaa adeerkay usoo shaqeeyey kartisiis, inankiisu Jarmalku ila jooga, istuwaarkaaga oo dhan gacantaydu igu jiraa, waxaad soo qabanaysa gacanteedu igu jiraa. Adoo xanaanada joogayay oo bilaa, maxaa la yidhahdaa, bilaa caafimaad u dhimanayay oo xanaanaha lagaa siinaya xanaanada ayaa doonaya inaad aniga Jabuuti aan kuusoo daba joogsado. Dee bicom aan kuusoo daba joogsanayaa Jabuuti anoo u dhasho, weliba daadkayga ku qoran yahay meesha. Taasaa doonaysa inay dadka iskaga dhigto to aqoon-yahanoo cirka iyo dhulka kala haysa. Ilaahay ma la moodaa qoorta iyo jirka isku rakaba inay tahay naagta qoorta weyne, dadkan gaagaaban ee weliba qurba joogta loo yaqaano, qofka gaaban ee madaxa weyne ee tareenada kala garanayna, meeshu tareen ku socdana garanaya, meeshuu baska ka soconayana garanayn, istiraasada loo akrinaya ee guriga ay degan tahay loo akriyaa istiraasadeeda. Ka warama, taasaa doonaysa inay dadka u hadasho reer Jabuuti. Adigu Jabuuti uma hadlaysid, Ismaaciil baad ka hor keenaysaa shacabka. Waan ku ogahay Jabuuti baad rabtaa inaad bururisid. Maxaa keenay inaad Dawaale inaad ku halgantid? Waa arrinka aan doonayo. Mawfaq baan leeyahay. Qofka hadduu mawfaq leeyahay, dadka uu hadlayo waa inuu taageero. Inaad Dawaalo ma macaaradba? Maxaa keenay inaad Dawaalo ku boodid? Cabdilaahi Cabdi ma macaaradba? Aniga waan sheegi karaa, waan caayi karaa, waan dhaliili karaa, yes. Anigu maxaafid ma yihi, jamais, weligeyna ma noqonayo. Taana to aan dad u daba joogsanayana maahin, to aan adiga kaala kaashanayana maahin, to adiga ku weydiinayana ma noqonayso. Sucaad naagta laleeyahay, Sacaado la yidhaahdee, acraabiyadda iga geeya aqalka, aqalkayga ugu geeya weliba lifekaygaas. Taas to aan adiga ku daba joogsanaya maaha. Maxaa keenay inaad Dawaalo inaad ku halgantid? Ayaa ka dambeeya. Canfartu waad arkaysin ina Dawaalo waxay ku haysataa. Maxaad innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun usoo qortay? Cabdilaahi Cabdi Cafar baa haysata. Maxay Cabdilaahi Cabdi ku haysataa? Cabdilaahi Cabdi waa nin aan waa ninkaa dee dowladda ku jira. Anigu Cabdilaahi Cabdi ma taageerayo, weligiina ma taageerayo, laakiin waa ninkaa dadkayga laynayaan arkayo. Laakiin adigu maxaad u eryanaysaa? Inaan maxaafid baa tahay, ma macaarad baa tahay? Dee mabda' la-aan iga dheh, dowladda hoose iga dheh, dameer iga dheh, dameer Canfarta u raran iga dheh. Canfartiina maanta way kaa soo horjeesatay. Yes, markaa daratoole Ciisihii Canfarta isku dhaceen ayaa tiri waan u dhaxayn, mana taqaanisa dadka loogu dhexeeyo. Xalay dad baa layfa soo gasheen, dadkaasaan adiga aan maxaa la rabaaye, dadka aad magacayga aad diidaysin aad ka shaqadhisiin. Dadka kale waad sheegteen, laakiin anigana magacayga ma shanqadhinaysin, laakiin waa soo dhigdhigaysin. Doqon waxaa la yidhi dee ku garab jiid usha, haddii garan weyda gosha u geliyaa. Ana dee doqon ma yihi. Acraabiyadda caynkaagaasoo kalena waan aqaanaa sida geed loo saaro, waan aqaanaa sida wadada loo tuso, waan aqaanaa sida wax loo baro. Farta waaweyn baad adigu ku barataa dadka, matid farta yaryar soo bartee farta yaryar loogu dhigay matid adigu. Islaan sankontoo ah oo rag caayaysa oo dumar caayaysa oo cawriya, waxaan anigu afkayga aan ka sheegi karin ka caytamaysa, inana qof aan guri haysan baad ahaydoo ciilan. Dadkaad way ciilan yihiin aad tirahdaa, waa bilaa guri baad tiraahdaa. Femme de ménage adigaa soo ahaa, kartasiis baad ka soo ahayd, xaafadii adeerkay baad ahayd. Markaasaa qabiiladeedana aad ku halgamaysaa ood nacaysaa. Waxaad u nacaysid adiga adeerkay ahaa ee siis aad u shaqaynaysay ee beleyaga u qaadanaysay gurigiisa heedhe ayaad, maxaa la yidhaahdaaye, inamadiisa ayay midixmeeyeen.
Anaan iga daba geynay Ciiso. Waa histoire très longue. Odayga adeerkay ahaa ee siis ay ugu shaqaynaysa naagtaas, wallaahi Beeqnaa buu la joogaa inankii ayaa mid inamada ka mid ah intuu faro xumeeyey mishaaradii ay sugaysayna uu ka jaray. Marka iyadoo ciilan ayaa habeen aqalka shadada yar ee wadatay, bacda yarada madoobyada wadatay, dibadda loogu tuuray. Nayaa naga bax baa layidhi, faamdinoolaashadii ahayd. Markaasay oyday, markaasay tiri caafad maxaa la radaa ku taalay rileer ayaa ku tiri caawa anagaan ku magan gelinayna, laakiin beritoole naga tag. Markaasay shaqo soo raadsatay, caafad Isaaqay soo heshay. Odaygan diga qaba iminka ma qabee, uu furee. Odaygiibaa xalkii dariiqa ka helay ina waa qof dariiq guri Jabuuti kuma le. Waa iminka waxay la caytamaysa dadka u caaysa, waa lacag bay ku qaadataaye, waa dad oo qof miskiinoo dadkaygiina ka warhaynin. Markaasay odayga Isaaqa u shaqaynaysa caafadooda, sharci may haysan. Markaasay bariiska la ka cunaysay, markaasay u shaqaynaysay, markaasaa sharci loo soo saaray. Jabuuti loogama soo saarin Soomaaliya. Waa sharcigaa waxay ku timid. Naagta sharci Soomaaliyeed haysata ee ku imatay Yurub ee soo tahriibtay, weliba soo tahriibtaa layidhi, ee soo tahriibtay ee mooyaan dhulkan waxay kasoo tahriibtay Libiya waxa layidhi, iyo mooyaan Yeman, meeshan maxaa la yirahdaa, dhowr wadan oo Ruushku ku jiray usoo tahriibtay. Sideed wadan berigii loo tahriibayay ahayd, sideedda wadan iyo sagaalada wadan iyo Faransiiska xitaa soo martay, saasay UK u gashaa layidhi. Naagta caynkaasa ee miskiinta ah ee bilaa guriga ah ee bilaa hoyga ah ayaa dadkii hoy lahaa ee dadkoogii ay noolaayeen ee nolol lahaayeen, sida anigoo kale, sida ina walashoo kale, sida inamada lifeka ku wada jiroo dhan ee reer Jabuutiya ayaa doonaysa ina dadka isbaaro u dhigatay. Ka waran? Wallaahi waa aakhir samankii. Waar qof walow isdaafaca, qof walow magaciisa la sheegow isdaafaca. Naagtan anaa nii sheegaya, anaa codadkeyga haya, fideoyaan ka hayaa, aan maxaan radaa caafadda igu shaqaynaysa siis way garanaysaa, caafadda adeerkay ahaa reer Nuurka ahaa ee la soo joogtay, waa lays wada yaqaanaa. Qabiilkan ku jiro aan qabiilkayga aan ahay. Nibiqooga weli hadaa ma dhacay Etoobiya. Fideogaan iisoo diri doonaa. Markaa Sacaado Madaxweyn, Sacaado Qotiyo, mamaasan way sheegataa, mamaasan maahin, mamaasanoo xaal qaata. Waxaan leehay dadkaa soo diranaya dowladda ku jira ee dowladda hoose ku jiro, waar maada haddaad dad soo diranaysiin, gabadha liberté kusoo gasha, maxaa gabadhaasi loo ha hadasha ha la yidhaahdo, waa gabadhaas isku Jabuusiyaan nahay. Gabadha hadday nacaayeyso, hadday qabiilo caayeyso, je suis d'accord pour elle. Laakiin Sacaado Qotiyo naag la yidhaahdo Etoobiya Sacaado Qotiyo laga oran jiro, xoog laga oranaya, xoog faradhagaxda xooggale waa laga ducaystaa la oran jiray, miya Jabuuti aan u daba joogsan karaa? No. Jabuuti ma daba joogsan karo. Sideen Jabuuti ugu daba joogsan karaa naag Sacaado Qotiyo la oran jiro oo fardhagax ahayd? Sacaado Qotiyoy, in badan baan ku eegayay, in badan baan iska kaa dhaafayaa. Haddaad sheegtay maxaa la rahdaa, aad tiri maxaa la radahay Muxuba Nebi, adiga aabbaha kasoo shaqeeyey oo aabbahaabaa cawaan ahaayo Muxuba Nebi usoo shaqeynay. Yes, adiga cawaan ahaayo Muxuba Nebi ku jirayay. Adiga tan madaxweyne madax raggale walaashaa sheeganayse, hooyadeed dafirtay, xitaa hooyadeed bay dafirtay. Taas maxay ii qaban kartaa aniga? Maxay aniga igu soo dari kartaa naag cawaanadoo madaxweyne oo madaxa raggale oo halkan joogto, wejigeygu buusbuus yahay? Sacaado Qotiyo iyo walaasheed taana ilmaheegiibaa daryeelanoo bilaa daryeelo Etoobiya fadhiyaysaa la sheegayay, iyagoo sidaasa oo taariikhdooda lahayo oo reer Walash hayaan, ay reer Walash hooyadeed shaaqeed kasoo haan jirtay oo aabaheed shaaqi kasoo noqon kasoo haanayay oo iyadu shaaqiyad kasoo ahayd. Hadday doonto miyay dadka caayi kartaa? Miyay anigay soo caayi kartaa? Aniga Mahada Cawad waa berya naya. Waxaan kuu sheegaya oon kuu sheegayaa, habeenka dambe eed aniga magacayga aad soo shanqari weyde, iga dul tallaabsatay, heblaayo aad soo oran kari weyde, doqonta gosha u geli, hadday garan weydo gosha u gelida ah aad igu wadid. Waxaan ku leeyahay magac baan leeyahay, magacayga soo shaqari, dhegay far. Waxaan sheegayaa dadkii abeelka iga sugaya adeerana Etoobiya hadda waa habeen way isxidhay.
Haddeer galabtii waan la hadlay, wuxuu yiri caawaan live soo galayaa baan ku yiri meelaha saddexka. Saddexkiina waa kan Etoobiya waa laga xidhay hawada, laakiin videoga waa iga ballan inaan soo dhigayo Aadan Hawsar inuu nool yahay oon dadka ka shaafinayo uu dhintay. Dadka hayana waxaan leeyahay, war qof dhintay, qof nool uu dhintay haddaad tiri oo aniga xaasid aad igu sheegtay, adigaa xaasida. Qofka aniga xaasid igu sheegaya, anigoo yiri qofka hebel uu nool yahay, anigoo oo yiri Aadan Hawsar uu nool yahay, haddii aan yidhi, ma xaasid baa noqon karaa? Inaan haddaan oran lahaa Aadan Hawsar oo nool, haddaan oran lahaa uu dhintay, ayaa la oran lahaa Mahada waa xaasidada, maxay ku cunaysaa odayga nool? Isku fiirsada, isku fiirsadaana leeyahay tolkayo. Anu ma jecli inaan tolkay aan ka dhex bilaabo, wallaahi ma jecli, laakiin qof tolkaya, ragga tolkaya, qofka soo daadaasada, walow walaasha mee noqoto, inamada tolkaya een garabkooga iyo gaashaankooga ahay, naagta soo daadaasata ee tolkana ku jirta farabiraa ku qabta, taa cidna kalama tashado. Raggaa geesiyaaladaya ee tolkaya ma jecli inay naagi tolkaya oo naagtuna tolkaya ay noqoto, ay weliba naagtuna ay ku halganto inamadooda. Aad baan uga xumahay arrinka caynkaas, aad baan uga xumahay aniga shaksiyan ama ay mahadaa ka ahaan. Ragga tolkaya waa ragga aasaya, waa ragga haddii aan dhinto ikafaya, waa ragga haddii aan guursanayo bixinaya. Marka ragga tolkaya inaan ku halgamo aniga Mahada aad baan uga xumahay, laakiin qofka ku halgamaya, walaasha ha noqoto amba inaadeerta ha noqoto amba dumaashida ha noqoto, taas cidba kama daba joogsanayo. Runtaan u sheegayaa, waxaan leeyahay kala joogso, oday nool baad dilaysaa, fais attention buqlafahaagaan leeyahay. Aadan Hawsarna uu nool yahay, apologize baa lagaa rabaa odayga adeerkaa aad ku gaftay. Gabadha tolkayaan sheegayaa ee kusoo qortay uu dhintay, waxaan kaa rabnaa oon kaa rabnaa apologize. Waa lagu arkay Etoobiya, lagaa arkay Jabuuti, waa lagaa arkay meheblaayaa sidaa tiri, dadkaa ka nixisay. Aad baan uga xumahay inaan ragga tolkaa dhayal aad ugu dhacdid, inaad ragga tolkaa aad ku degdegtid, aad baan uga xumahay. Anu runtaan kuu sheegayaa, hamba ka nax, hamba ku nax, hamba iga xanaaq, hamba iga xanaaqin. Gabadh inaadeertaya tahay, runtaan kuu sheegaya, cidna taana kalema uma daba joogsanayo. Ragga geesiyaalada candhuufo ka halgamayana walaashay ha ku soo jeesan. Hadday Canfar kugu soo jeedisay, waad ii sheegi kartaa, anaa Canfar farabira ku qabanaya. Canfar hadday ku tiri Mahadaa ka hadasha Canfar oo candhaqaawan tiraahda oo darteed baan u soocay lagu yiri adeerka amba u dhintay u dhil lagu yiri, anigu taa igama kaa qabanayso. Canfarna waa qofka soo raaca iyo qofka Canfar u shaqeeya waa isku kay mid, waa cadowgayga. Imikaba maqal, odaga adeerana apologize ka bixi. Lambarkiisa haddaad doonaysa anaa kuu soo diraya, la hadal, apologize baa lagaa rabaa. Aad baan uga xumahay, waayo meel dagaal uu joogaa, meel uu ka halgamayuu joogaa. Maanta haddaad u tuurtay molnoseyga, hadduu Ilaahay caawa dilo ka waran? Bal in yar yar furaysan adeertaye, hadduu dhinto ay xabadda cadowga ay qaado, Ilaahayba kuma ride, Ilaahayba uma saabiye, bal ka waran huunoy? Aad baan wallaahi uga xumaaday. Saaka waan quraacan waaye, xalay waan cashayn waaye, anoo lambarkiisa raadinay shalay ilaa xalay doonayay ayaa uu dhintay lasoo qoray Facebook. Markaasaa ka arkayna waaba naxayba. Marka apologize baa lagaa rabaa, kuguma raagayo. Tolka waa laga durkaa intaad ku durki karaysid. Tolka waan jeclahay, waa tolone. Waxaan kuu sheegayaa in adeertayay halkaa apologize ka bixi. Livekana aan kadib video baan soo dhigay, hadday ii suurto gasho oo hawadu ay furato waan soo dhigaya. Adeero, geeridu ha ilowdo. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooska halga naagta uga wada waxaan sheegaya Sacaado Qotyana waan isku fadhinaa, af af loo hayaa ba aan ku leehay.